Ilmaadeeryaalo, Garxajiso isu wada taga. Waxay tiraan taallaan ku dhisaynahay. Ilmaadeeryaalo, waxaa idin qaboojiye hay qaboojiyaane, xal u keena inaan ana qaboobo. Waxaa guddidiinii qaboojiyey, salaadiintiinii guud qaboojiyey, ee idin wada qaboojiyey, ee dal iyo dibad idin qaboojiyey, xal u keena. Qiyaamaha idinmaan saamixin sirtaa ina anigana ay siisaan. Cunii baa caddaaday, anaa idinku horreeyey halkaa soo fadhiistay oo taliska iyo Isaaq iyo Baha door. Mar labaad baan gacan qaaday, gacantiina waa taa caawa laydinka fashiliyey. Laba jeer baan gacan qaaday, caawana haddana waan soo dul fadhiistay oo waa kuwa isku dhex yaacay ilaa Burco biriq biriq biriqda haya. Atleast iyagiina xiijiya, ana xiiqay, waxba kala guri weyne, iyagina waa nafbax. Ma maqlaysa? Markaa bal horta bal intaana u diyaar garooba, waa dardaarankii u dambeeyey. Waxaa idin qaboojiyeen ana igu muda xidid weliba waa saas ii kacaya ilaa kuwii dibadda usoo baxay, ilaa afkii bay caddaaday saan u qaylinayay. Marka bal sirtaa yaree la yidhaahdo don't worry, ha werwerin, sayloonkaa la yidhaahdo ha werwerin, ana igu muda. Miyaa lay taagay aniga? Sidaa laydi yidhi? Waxaan maqli jirin ciidanka waa la taagay. War aniga miyaa lay taagay oo idaacaddana laygu soo taagay oo ay taagteen oo intiina kalena inaad seexseexataan oo hurudaan oo don't worry anna aan saan ugu soo taagtaagnaado, miyaa lay taagay? Dee waatana waa dadka waa la taagi jiraa layidhi. Soomaaliya haddaba sidaa igu ogaada, aniga kelmad Garxajis la yidhaha baa laygu taagay. Ha layga furfuro, ha layga furdaamiyo, Daarood Ismaaciil ha iga furdaamiyo, Hawiye ha iga furdaamiyo. Waa laygu taagay, reerkaa igu taagay, cid kalena iguma taagin. Ha layga furdaamiyo, ha la iga furdaamiyo. Taasina waa dardaaranadii u dambeeyey. La geeriya nololiba way jirtaay, qaabkii layga furdaamin lahaa la helo. Marka taana waxa weye shir saxaafadeed aan Soomaaliya oo dhan u dirayo, ila waa maya. Maxaa tiri idaacaddu jareer iyo jileec. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mujaahidadii weyneyd baa joogta. Dadka dartood aan bartan u fadhiyo waa dhallinyarada. Mar kastoon is idhahdo dhaqaaji, waxaan arkaa malaayiin dhallinyara oo taagtaagan oo aan wax cidlo lagaga taga aanay ahayn. Mar kastoon idhaahda iskaga tag qoomkani, doontii Nabi Nuux ka fuul, waxaan arkaa hablo la mida sida Shankaroon oo fadhida magaalada Burco, hadda qadka telefoonka ku jirta, oo maalintii hore 150 sabaayada markii u horreysay dubtay, caawana diyaar u ah. Habeen walbana igu tiraa goormaan sabaayadii dubaa. 4ta subaxnimay toosi jirtay, waxay seexan jirtay 5ta subaxnimo. Haddaa maqlaysaa? Intaa saliid iyo dabbay ku jirtay iyo sabaayada ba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 . Mar kastoon seexays idhaahdo, waxaan haddana arkaa Kaahin iyo Saleebaan iyo Subeer Wal siday u tashanayaan, iyo Isaaqa kale sida qof waliba dantiisa u wato, iyo sida loo kala aamusay iyo loo quurinayo. Mar kastoon is idhaahda ka tag, waxaan arkaa niman mujaahidiin oo diyaara oo la is idhaahdo cir iyo dhul haddaad tiraa galgal, oonan waxba ka hagran, oon dul taaganahay, oon dul fadhiyo, oo niyadda u dhiso, oo waxay dalbadaan baan idhaa waan keenayaa, waan soo wadaa, way imanaysaa, way fadhidaa, way taallaa. Mar kastoon tag is idhaahdo, waxaan arkaa malaayiin dhallinyara oo jaamacaddan ka qalan jabiyey, oo GT oo TikTok ku jiro, Telegram ku jiro, goob walba ku jira. Taasi ayaa ii sooloon oo ii nafo intaan ku noolay ay tahay, laakiin beri horaan waddadaa ka dhaqaajin lahaa. Shankaroon, aad iyo aad baan ku salaamaya. Mujaahidadii weyneed kobiya baan soo qaadanaya. Ku soco dee, warkaana waa degeysatay. Ahlan wasahlan oo Burco soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya adiga.
Kobiyaan soo qaadanaya, telefoonkana waan idin wasiinaya, idinkaan idiin fura.
Liibaanow, wallaahi waaji inaad xasuusatee habeenka habeenaan kula soo hadlay oo taasoo kale aan lifeka usoo galay ayaamihii buurta laynaga soo rogaya. Waxaan ku war Liibaan, waxaanaad isku jilcisay, bal ii sheegaa isku jilciyo, aniga geedkii kimistaa weli igu jiray. Waad xasuusataa kolley malaa, waxaad soo yar nasanaysaa, waxaad soo yar qaadanaysaa break. Dee Ilaahay qadariyo isjilcinayo hawshii isniri, de wanaag baaba wax lagu doonayayo, rag Ilaahay u diriyo, laakiin uma jeedo oo dee uma socdo inankani uma socdo wanaag, uma socdo doorasho, uma socdo, laakiin marna taagtaa marna tamartaa baa la yidhi. Igu taabo hana ii turi ninkaasi shantaa gamcood waxaan ahayn oo wax ku maqlo ama wax ku qaataa Liibanow ma jiro. Madax dhaqameed baanaan maqlayn, indhaciraanaan maqlayn, Faysal baanaan maqlayn. Annagu diyaar baanay, diyaar caawo. Waxaan ku idhi haddaan su fadhiistay Lixle iyo Maxamed Cali iyo Koodbuur baa laga baadhaya baabuurtii qolalaha, way nool yihiin, waa kuwan. Marka Siirooga waxaan ku gaari walba saa loo joojinaya, xawaala suqaar hortiisa la farayay taag oo waxaan kuri gawaadhida afarta koonaba lagaga xaroonayo, lagaga dariyey, wax kalena laga baari maaye. Waxaan tiri reerkii iyo dadkii waxa lagu yidhi Maxamed Cali iyo iyabaa soo kacay iyo maxaan ku sheegay Lixle iyo Koodbuur iyo haddii Alla kuu samaroon yahay ina Kootaar iyo yaa raggii lahaabaa soo baxay baan tiro baabuurta laga dhex baaray. Marka Liibaanow, inagu limaan kuma nihin, cidna ma doonanayno. Sida dee odaygeeli baayigan waalana ma gebgabliino, marba meel shan gaari u diri mayne. Inagu meel kasta oo aynu degno waynu qabsanaynaa, meesheenaynu maamulanaynaa. Hadday dekadii inoogu taalay, hadday waxaan kuri xeebi inoogu taalay, hadday maxaan ku sheegay good inoogu yaalay, hadday baan kuri xaracali inoogu taalay, meel kasta oo aynu degno, shanta gobol aynu Somaliland ka degno, inaga iskale. Nin dambe iyo dayuus dambe oo aynu u daba fadhiisanayna dhulkeena ma jirto. Way soo dhamaatay taas. Hadduu isagu dagaal doonayo iyo haddaanu dagaal doonayn iyo haddii reerkiisu barbar yaacayo iyo haddii reerkiisu qabsanayo, nin waalan dalkiiba umeer qabee, iyo hadday kula socdaan, Ilaahay dhul intuu ka siiyey way leeyihin, annagoo Ilaahay dhul intuu naga siiyey waa leen. Ama waxaan kuri guutaha soo diro, ama waxaan kuri wagan baaqdaha soo diro, meeshii aanu leenahay unbaanu leenahay. Ilaahayna wuxuu naga siiyey noogu yaalla ayaanu leenahay oo cashuurteeda qaadanaynaa oo aan maxaan ku sheegayay hantideeda leenahay, waa isku filannahay, waxba ugama baahni. Ha haysto ninkaasi meesha yara u haysto. Waxaan kuri imka gebigeedaba qulux yaariga lagu tuuri jiray ah inta yar kasii wiswis leedahay ee fashilantay ee Raxmo yar iyo soo qaawiyeen siima quujo, meeshuu doonaya ha kala dhaco. Adeer, sayladaa Burcaano leedahay oo neef adhiyo leedaho dambe aan lagu cashuuraynin Berbere iyo maxaan ku sheegay meesha gula Gabile. Adeerow, madaarkaasaanu leenahay oo waxaan ku idhi aan inan yaroo dambe saddex mushaar ka qaadanay. Waxaan ku idhi meel kasta oo aanu degno oo aanu khayraad ku leenahay annaga iskale, cashuurteedanu qaadanaynaa, cashuurteedanu wax ku qabsanaynaa, cashuurteedanu wax ku nahay. Kii Etoobiya gelaya iyo kii Abaagada u tegay iyo kii marka horeba haafan haaf ahaa, meeshuu doonaya ha qabto, meeshuu doonayana ha ka dhaco, laakiin meel kasta oo Garxajis dego annagaa iskale. Anigu imika waan manaa imika ilaa shalay shalayto xalay baan magaalada soo galay, caawana dagaalka 8-dii baan soo galay. Maxaan ku sheegay, waxaan ku maqnaa Burco koonfurteeda, degmo cusub oo Xasankeed laydhaa, tii shisheegeeda Bokor adow iyo ururadii. Waxaan ku uri wadadaa dheer unbaan qaaday, hawlo iyo guryo lasoo dhiso iyo deegaan ballaadhinta dee walba.
Diyaar mawtay inaad saacaddiiba kasoo tuurto 150-kii sabaayadeed kasoo tuuri jirtay?
Diiban wallaahi, waxaan ku uri sabaayadda waa la dibayaa, hawsha way soconaysaa, wax ka badan baa la qabanayaa. Waxaan ku uri caawa dee Maxamed Cali iyo Lixmeeye baa laga baadhaya baabuurtii Burco kowdhe.
Waa fulayda warkooda waan hayaa. Xisraankiibaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo balaaye iyo wax soo gurtay oo magaalada soo gelinayo. Waxba waa talaygu saaq golaaftamaya muxibada xaafadayadaa la yaqaanaa. Daaroodna ma aamino, Soomaalina ma aaminto, Calina ma aamino. Wax soo bilow baa laygu yidhi. Wixii aan ku bilaabayana werigan weydiinaya idin. Waxba ha baadhina, waxna ha khalkhalina, waxna ma dhex fadhiyaan, way qayilayaan, way hurdaan, way seexdeen. Buurtana xalay tolo way iska sanqarayseen. Miyaan iska dhoofaa? Way idinka naftu idinka baxday. Ma iska noqdaa oo stuudiyahaygii ma ku noqdaa? Ha iska fadhiisataane, nafbax shidaal baa idinka, naftii baa idinka baxday. Balaayada wax abaabulayso oo aan seexanaynin oo madaala oo maqancaana waxay isleeyihin kanaa fadhiya. Dadka inta kale waxay odhanayaan waa berri, waxbay dejiyaan, waxbay fadhiyaan. Balaayada isagaa balaayooyin kale soo urursaday isleeyihin oo bartan u fadhiya. Ma idinka dul tagaan? Haracan waxaan odaygii Kaarshe ayaa la eryaday dig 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 oo markaas afar Jibriil Bakori eryaday, suu kufay isagoo bakhaarka ka yimi. Markaasuu xabad sigaar isaa uga soo dhacda. Markaasuu dhowr xalmaan rag eriyen jiray, war baakirka sigaarana qaata. Odayguna qorina ma sidan, dagaalka 94-kana kuma jirin, da' buu ahaa, 90 jir buu ahaa. Deetana waxay dhahaan qabta qabta, waa Garxajiisa, waa kan bakhaarkooda ka soo baxaye. Wuu orday deg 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 deg. Iyaguna waxay ahaayeen 30 jiro iyo 40 jiro.
Dee caadi u ordaya oo daydaya, dee nimankii hubka sitay bay dadka isleynayeen. Oday shacabay iska eryadeen. Markuu odaygii daalu dooxa marayo ayuu kufayo, jeebkan sare mid baaki royal ugu jiray oo royalkii intuu qaaday mabuu eegine ayuu sidaa u tuuray. Sida xumaan rag eryan jirin, war baakirkii sigaara na qaato, naga taga. Oday baanu ne dayday, waxba ka garan mayno, dagaal sokeeyo doonay. Marka iminka nimanka nafbaxa war halkanaan idinka sheegaya, sidii maalintii hore iclaan baan idin siinaya, iclaan baan idin siinaya. Subaxaan idin gubayo, dadka idin gubayana waa ogtiin inay joogaan, laakiin waxaa baaraysaan saanad. Horaana hubka laydinku wareejiyo, 60 jir baa idinku wareejiyey oo cashuurtii idinku wareejiyey oo saanadii idinku wareejiyey oo xiniiyihii idinku wareejiyey. Waana ta carruurtiina ku shaqogeliseen, waana ta ciidanka ku haysataan, waana ta saaka madaniga noogu sheekaynaysaan, waana ta saaka isku hubaynaysaan, waana ta xiniyaha kursiga ku diidaysaan. Rag dhintay xiniyahood baa ku fadhidaan, waana siduu Muuse sheegayey. Rag noolna xiniyahoodaa laydiin saaray, bilaa shuruud baa laydinku dhiibay hubkayagii. Bilaa shuruud ayaa 16,000 oo carruurtiina saddex mushahar uga dhigteen. Bilaa shuruud ayaa dayuus aya oo guriga iyaga dhex fadhiya idinku hadlaa sida oday oo kale. Bilaa shuruud baa afar oday oo dayuusiina inaadan lacag baa la jaqayaa ee kaalay 40 40 dollar qaybsada. Bilaa shuruud anaa idin siin karaa 40 40-ka, yaabna dayuus yaabna fataal. Bilaa shuruud ayaa Siciid Sulub $3,000 oo mushahara dayuus kugu yahay oo hablahooda ka fataalaya in gawaadhi lagu guro. Bilaa shuruud buu kuula fadhiyaa Cawil. Bilaa shuruud buu kuula fadhiyaa Waran Cadde. Bilaa shuruud buu kuula fadhiyaa Cabdiraxmaan Dheere. Bilaa shuruud buu kuula fadhiyaa afarta dayuus ee fadhiya sida ka yara ina muxuu ahaa gaashaanbuureede ina dir qadhaadh eelkaa sida ayga waawahda kaayey. Maxaad doonaysaa fataalo? Ma inaad hablihiina ka fataasho oo gawaadhi lagu qaato? Ma in gaanta Sacad Muuse biyo cabtaad doonaysaa? Ma inaa raboodka carruurtayda xamaal ka noqotaad doonaysaa? Bakhaarada reer Gabdale cashuurtooda la iska qaataad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maxaa rabtaanee doonaysaa? Dayusiinyey ii dirsaada meesha la fadhiya, maxaa rabtaanee naga rabtaanee naga doonaysaa? Magaaladan annagaa le, buurahana annagaa le, dhulkana annagaa loo deganay. Daani daan ma maamusho. Martida magaaladana daantan joogtaa inankooda boqorka doonaya daantay martida ku hayaan boqorka uga dhigo. Waxay tahay inbuu dadku doonaya. Dayuus dambe la dhegaysan maayo, waana qaxaysaan dayuusiinay. Santaas caadi maaha. Magaaladana ninkii danaynayaa le, anaa ugu hanti badan, anaa degan. Daartii horreeye Qurac Dheer anaa dhistay, anaa Buur Gabdoon degan oo Masale Gabdoon degan, anaa shiraaqla leh, anaa hantida magaaladan anaa gubaya, anaa baxa leh, anaanu boqor ka noqonaynin ceelka magaalada Hargeysa Muuse Bixiyo. Wallaahi anay dhibaysa, i gubaysaa ninka hantida lay gubaysaa, ninka magaalada lay gubaysaa, baalabaydkay gubaysaa, ka danaynayay gubaysaa. Dayuus gubi mayso, dawarsado gubi mayso, addoon la yeeshay gubi mayso. Ninna gunnimo ku tartami mayno, ninna dayuusnimo ku tartami mayno. Ciise Muuse dekadaanu wada leenay qasab ku haysan maayaan. Rag ku wareejiyey ragna Hargeysa dhexdeeda sida ayga waawahayga noqon maaya, ayda Habarawal noqon maayaan. Waana intaan ka hadlaya. Xilkuna waa meerto, shuruud la-aan ina Ciro waa lagu wareejinaya. Haddii kale cid cid xukumaysaa ma jirto. Waa fahamtee mar malaynaya. Ma hayo biil beelo lagu biiliyo. Warkaasi miyuu cadyi? Maaha nacayb subeera wala maaha cayaaf lagaado. Hantidan magaalada kuleeya lagu biilin maayo daan kale, lagu dhisi maayo daan kale. Waa war cad. Waa kan 7 sana idinla fadhiyey, waa buugaygii, waa kaan la taaganay, waana kaan ka seexanaynin. I do not accept dayuusnimo. I cannot be fatal. Dayuus ma yihi. Waataan $800,000 u diidanahay, waataan inaan idinla heshiiyo u diidanahay. I cannot be dayuus. Aabahay dayuus ma ahayn, awowgeyna dayuus ma ahayn. Hantidan anaa samaysta, subaxaano ka lahaa. Bacadlahaan gelaya, suuqaan gelaya, shiraaqlaan gelaya, baloodhadii aabahay ka tegay baan iibinaya. Yaabna dayuus waad maqashay. Anaa le, anaa diyaaradda $3,000 ka qaadaya. Landing fee baa la yidhahdaa. Waa masalaha Buurgabdoon weeye. Hadduu awowga aanu nusbalood ku lahayn anaa le. Maaha airport Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Airport Hargeysana maaha, waan dhaxalkii awowgay ka tegay, waa beertayadii oo Ingiriis naga qaaday oo sibidh mariyey. Yaanu ku tartamaynaa taa? Haddaan wax isku darsannay, sideyna yaroo Sacad Muuse reer Samatar airportka uga shaqeeya? How dare you? Airportkaygaad uga shaqaynaysaa? Seed u shaqaysaano bilaa shaqa ay carruurtaydu bilaa shaqo tahay? Sideyna yaroo Ciise Muuse airportka u fadhiya? Walaa immigration, walaa xamaal, walaa navigation, walaa star. Sidee boodhka Sagal Jad u sugnaadaa? Sidee Cigaal u sugnaadaano intaasoo ninoo magac la leh? Haddaydan awowyaashin dan ka lahayn, anaa run ku hadlaye, awowgay Shiro Gundhiyaan saaraya, anaa sawirkayga isku dhejinaya, aabbahay baan saaraya haddaan doono, laakiin Cigaal saarnaan maayo. Haddaad adigu ku haysanood awowgaa magac la doonaynin, ka airportkayla deganow, anigu waxaan leeyahay bax. Way dhibaysaa boodhka Cigaal. Ninka igu yidhi kufaartii Quraysheed sawirkiisa layma saari karo, ma ogolin. Subeer Awalnimo nacayb maaha. Hala saaro airportada meesha Ciise Muuse dego, ka Berberaha loo saaro. Waan la deganay weliba 4.5 Habar Jecla la degantay. Xabaaba taa ka garanaya magaalada bii la degay, laakiin daantan anigaa le, ma saarnaan karo Cigaal. Subaxa u horreeyeen soo galana waa boodhkan fujinayo. Gacantayda ii daynaysaan, ma caafimaadayo ilaa aan dhulka dhigo, aan boodhkana masaxo. Hay-adda ICAO Soomaaliyana yidhahda magaca Hargeysa Airport ku bedela. Haddaydan awowgin magac la doonaynaa, anigo awowgayga imtixaanka Shira Gundhiye ee 100-ka halaad baani jiray bartaa ku qoraya dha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 , Jaamacyaraan ku qoraya haddaan doono, oon leeyahay Jaamacyara International Airport, Cabdigahayr International Airport. Who cares cidaan ku qoraya? 150 haliyey baan leeyahay oon ku dhejinaya. Waa fahamtee? Xuseen Xasan baan ku qoraya, odaygii Landheera ahaa ayaan halkaa kusoo qoraya, Xuseen Xasan International Airport ee libaaxa cuni jiray. Haddaa maqlaysaa? Odaygii Guuleed baan haddaan dana ku qoraya, Guuleed International Airport. Sultaan Cabdillahi baan ku qoraya haddaan doonanaya, Sultaan Cabdillahi International Airport. Who cares waxaan ku qorayo? Laakiin I cannot be fataal. Fataaliin baa tii. Fataal buu ahaa ninkii keenay Cigaal kursi boodhkiisa. Fataal buu ahaa ninka yidhi haliyey buu ahaa. Fataal buu ahaa, fataal buu ahaa, fataal buu ahaa, fataal buu ahaa, fataal buu ahaa. Iminkaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saada baan idin, saakuun baan idin leeyahay, fataal buu ahaa. Wuxuu ka fataalay carruurtooda inuu ninkii yidhi kufaarta Quraysheed baan laynayaa boodhkaysa isura. Is that clear? Fataal buu ahaa. Aniguna fataal noqon maayo. Ninka dejinayaan kii sulayna yeelkiisa, aniga carruurtaydina waanu dejinayna, una dhaafaya. Annagu Ciise Muse miyaanu? Muxuu noo oday Ciise Muse noogu sugnaanaya xaafadayada? Waay oday Ciise Muse xaafadayda noogu sugnaanaya? Nooma sugnaanaya, xaafadooda lala tegaya. Iyagu miyay surtaan Xaaji Cabdi Waraabe? Miyay sudhaan? Kaasaaba ugu wanaagsanaayo dekad siiye. Miyay airport ku qoreen? Miyay dekad ku qoreen? Dekadaysaa ku wareejiye may ku qoraan? Ka wuxu taraanay wax ayaanay qiimaynin. Anna ku aan waxba ii tarinoo.